Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad xilligan warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a golaha wasiirada dalkaasi Soomaaliya oo taageeray shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka dalkaasi, warbaahinta Taiwan oo shaacisa xilliga Somaliland laga soo saarayo shidaalka, iyo heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee dhex maray shirkadaha CBC oo laga leeyahay dalka Taiwan iyo Genel Energy oo fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska iyo xukuumadda Somaliland. Maraykanka oo Madaxweyne Farmaajo u sheegay inuu taageero shirka golaha wadatashiga ee Ra-iisul Wasaare Rooble hormuudka ka yahay. Baarlamaanka dalka Itoobiyana waxa ay meel mariyeen bayaanka wadatashiga ee heer qaran. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu door karoola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa caawa kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxa ay uga hadleen arrimo muhiima oo xaaladda dalkaasi uu marayo, siyaasadda, amniga iyo doorashooyinka dalkaasi. Golaha ayaa cambaareeyey iskudaygii afgembigii fashilmay ee 27-kii Disembar lagu soo qaaday xarunta golaha wasiirada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyagoo muujiyey sida ay uga xun yihiin falkaasi. Golaha wasiirada ayaa isku raacay in baadhitaan dhab ah lagu sameeyo ciddii ku lugta lahayd duulaankii lagu qaaday hay-adaha dastuuriga ah ee dalkaasi.
Shirka waxaa lagaga hadlay qodobo aad iyo aad u muhiima oo lagu faaqiday laguna falanqeeyey siyaasadda guud ee dalka. Golaha wasiirada oo uu shir guddoominayey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, qodobka koowaad waxa ay kaga hadleen, si weyn ugu faaqideen inqilaabkii iyo is-hortaaggii xafiiska ra-iisul wasaaraha la iskaga hortaagay 27-kii bishan. Golaha wasiiradu si wada jira wuxuu ka muujiyey inuu ka xog yahay arrintaa, waxaanu ra-iisul wasaaraha ku taageeray mowqifkiisii ahaa in doorashadu socoto iyo shirka madasha qaranka. Kale waxaa la soo saaray oo shirka golaha wasiirada ka soo baxay in la sameeyo guddi soo baara sidii arrimahaasi u dhaceen iyo sidii laysu hortaagay shaqada ra-iisul wasaaraha iyo ciddii is hortaagtay. Guddidaana waxaa soo magacaabi doona ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiiradu waxa uu taageeray oo si buuxda u taageeray shirka wadatashiga madasha qaranka ee uu ku baaqay ra-iisul wasaaruhu, iyagoo u rajeeyey inay ka soo baxdo guul iyo inay hore u socoto doorashada qaranka. Waxaa laysla gartay in la dardargeliyo doorashooyinka qaranka. Waxaa shirka lagu ansixiyey caawa xisaab xidhkii 2020 ee ay soo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee qaranka. Si buuxda ayaa golaha wasiiradu isugu raacay ansixinta xisaab xidhka sanadka 2020. Sanadka 2021-na wax la xidhi doonaa sanadka dambe. Sidoo kale waxaa la ayiday oo la taageeray qorshaha amniga caasimadda oo hore loo ansixiyey si loo dardargeliyo amniga caasimadda. Amniga caasimadda iyo qorshaha amniga caasimadda oo abuurayey guddi ciidan oo isku dhafa oo ka kooban dhammaan ciidamada qalabka sida. Dardargelinta ciidamada amniga iyo sugidda amniga caasimadda ayaa iyagana la taageeray oo la ayiday, iyadoo hore loo ansixiyey, iyadoo loogu talagalay dhammaan 17-ka degmo in si deg dega looga howlgalo si ay inoogu dhacdo doorasho nabdoon oo xasiloon. Waxaana kolleyba faafin doona wasaaradda amniga qorshaha cusub ee amniga caasimadda. Sidoo kale shirka golaha wasiirada waxaa loogu mahad celiyey saaxiibadeenna beesha caalamka ee inagu taageeray nabadda, doorashooyinka iyo howlgudashada shaqada ra-iisul wasaaraha qaranka. Ugu dambeyn waxaa aad looga hadlay oo baaq halkan looga diray arrinta abaaraha oo aad mooddo inay aada u soo xoogeysanayso, qayladhaantuna ay iska soo daba dhacayso. Shirka golaha wasiiraduna waxa uu baaq u diray shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka in ay wax la qabtaan oo ay u soo gurmadaan dadka baahan.
Shirkan oo uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa kaloo lagaga hadlay arrimaha abaaraha iyo cudurka COVID-19. Golaha wakiilada Itoobiya oo kulan deg dega iskugu yimid ayaa waxay ansixiyeen bayaan asaaska guddiga wadatashiga ee heer qaran ee uu dhowaan uu soo gudbiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Guddigan ayaa waxay ka shaqayn doonaan sidii loo qaban lahaa kulan wadatashi oo ay iskugu iman doonaan qoomiyadaha wadadega dalka Itoobiya, iyadoo kulankaas uu noqon doono mid xal waara loogu helo dhibaatooyinka ka taagan dalka Itoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii uu ra-iisul wasaare Abiy uu iclaamiyey in muhiim ay tahay in shacabka wadadega Itoobiya ay iskugu yimaadaan kulan ballaaran oo ay kaga tashanayaan xaaladda cakiran ee dalka Itoobiya.
Waxayna tani ku soo beegmaysaa xilli muddo sanad ka badan uu socday dagaal lagu hoobtay oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa TPLF, kaas oo markii dambe keenay in TPLF oo dhul ballaadhan ka haysatay qowmiyadaha Amxaarada iyo Canfarta dib looga saaro dhulkaasi laguna celiyo deegaankoodii Tigreega. Warbaahinta Taiwan ayaa ka hadashay xilliga Somaliland laga soo saarayo shidaal iyo heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee dhex maray shirkadaha CPC oo laga leeyahay Taiwan, Genel Energy oo fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska iyo xukuumadda Somaliland. Shirkadda CPC oo ah shirkad shidaal baadhiseed oo laga leeyahay dalka Taiwan ayaa la filayaa in sanadka 2023-ka Somaliland ka bilowdo baadhis shidaal. Sidaasi waxaa lagu baahiyey warbaahinta Taiwan Focus, waxaana shirkaddan laga leeyahay Taiwan oo adeegsanaysay heshiis ay la saxiixatay shirkadda Genel Energy oo hore heshiis shidaal baadhiseed ula gashay Somaliland ayaa baadhitaanka koowaad ka bilaabaysa balooga calaamadiisu tahay SL10B/13, waxayna yeelanaysaa saami dhan 49%, halka shirkadda Genel Energy oo fadhigeedu yahay Ingiriiskuna yeelanaya saami dhan 51%. Bayaankan ay soo saartay toddobaadkan shirkadda CPC waxa ay ku sheegtay in heshiis la saxeexatay 15-kii Disembar shirkadda Genel Energy oo fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska si ay u abuurto iskaashi lagu saaminayo shidaalka Somaliland. Sida laga soo xigtay shirkadda CPC, waxay shaqadeeda koowaad ee baadhista shidaalka ka bilaabmaysaa balooga calaamadiisu tahay SL10B/13, kaas oo ku fadhiya dhul uu badkiisu yahay 18,000 oo mitir oo laba jibaaran, kaas oo dowladda Somaliland ku heshay baadhis. Warku wuxuu intaasi ku darayaa in baadhista baloogaasi kadib, sida heshiisku yahay, ay CPC sii wadi doonto baadhista goobaha kale ee shidaalka lagu tuumayo ee Somaliland ku yaala. Xafiiska wakiilka Somaliland ee Taiwan oo ka hadlay arrintani ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan maalgashiga CPC. Xafiiska Somaliland ee Taiwan wuxuu intaasi ku daray in Somaliland iyo Taiwan ay sii xoojinayaan dadaalkooda ku saabsan iskaashiga dhaqaalaha. Sida xafiiska Somaliland ee Taiwan sheegay, heshiiska labada shirkadood ayaa la saxeexay kadib wadahadal muddo sanad ka badan socday oo ay ka qayb galeen dowladaha Somaliland, xafiiska wakiilka Somaliland ee Taiwan, wasaaradda tamarta iyo CPC. Warkan ay baahisay warbaahinta Taiwan ayaa intaasi ku daray in shirkadda Genel Energy ay qorsheynayso in dhoofinta shidaalka lasoo saari doono u isticmaasho dekadda Berbera oo qiyaastii 150 kilomitir u jirta balooga shidaalka laga baarayo, taasoo mustaqbalka marin u noqon doonta kaydka shidaalka iyo suuqyada tamarta ee caalamiga ah. Shirkadda Genel Energy ee heshiiska la gashay CPC ayaa iyaduna sheegtay in Somaliland leedahay shidaal aan weli la sahamin. Warku waxa uu intaasi ku darayaa in balooga SL10B oo ah ka dhowaan saaminta laga bilaabayo aada lagu rajo wen yahay inuu ku jiro shidaal lagu qiyaasay 5 bilyan oo foosto oo khayraad, kaasi oo lagu aqoonsaday xogtii ay hore shirkadda Genel Energy uga ururisay saaminta ay ku samaysay sanadkii 2018-kii. Agaasimaha farsamada ee shirkadda Genel Energy, Mike Adams, oo war-saxaafadeed soo saaray toddobaadkani ayaa tilmaamay in marka laga yimaado qodista ceelka hadda la ansixiyey, ay Somaliland ka jiraan kaydad kale oo ay ku jiraan ugu yaraan nus bilyan foosto oo shidaal ah, kuwaas oo ay muhiim tahay in la bartilmaameedsado. "Waxaanu awoodnaa inaanu ku qodno qiimo jaban," ayuu yidhi Mike Adams oo ah agaasimaha farsamada ee Genel Energy. Waxaanu intaasi ku daray in Genel Energy haysato waddo lagu iibgeyn karo shidaalka laga soo saaro Somaliland. Warka ayaa intaasi ku daray in qodista balooga la ansixiye ay ku baxayso kharash dhan 40 milyan oo doolarka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Farmaajo u sheegtay inuu taageero shirka golaha wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Maxamed Xuseen Rooble uu hormuudka ka yahay si loo dhammaystiro doorashada. Maraykanku waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo in si deg deg ah loogu baahan yahay in la joojiyo hadallada sii hurinayo colaadda, ayna ciidamada ammaanka ay dhexdhexaad ka ahaadaan arrimahani. "Waxaan kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu ku taageero ra-iisul wasaare Rooble inuu iskugu yeedho golaha wadatashiga qaran si loo dhammaystiro doorashooyin lagu kalsoonaan karo oo deg deg ah, ayuu yidhi u qaybsanaha Maraykanka ee arrimaha Afrika. Maraykanka ayaa u muuqda mid cadaadis ku saaraya madaxweyne Farmaajo inuu ra-iisul wasaaraha uga dambeeyo arrimaha doorashada.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadayo kuwa carqaladda ku ah waddada nabadda ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa la hadashay Ra-iisul Wasaare Rooble, waxayna u sheegtay in taageeradeeda ku aadan dadaalka uu ugu jiro shirka wadatashiga qaran si loo soco khaladaadka doorashada iyo si deg deg ah lagu soo gebagabeeyo doorashooyin lagu kalsoonaan karo. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareerintan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.